Xidhnow Badda Cas 24.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka waramay mashaariic badan ay xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto gobolka Sool, islamarkaana uu ka mid yahay mashruuca JPLG oo lagu kaabo dowladaha hoose, kaas oo maalinta Sabtida la dhagax dhigi doono, iyo mashaariic kale oo badan.
Safarka idinka warbixiyo, runtii safar guulu ahaa oo aan madaxweynihii salaan uga sido, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan salaan uga sido shacabweynaha gobolka Sool, uuna ugu hambaliyeeyey sanadkii ina dhaafay 2019-ka sidii ay horumarka iyo nabadgelyada deegaankeena Sool ay u qaateen ugana shaqeeyeen danahooda. Wuxuuna madaxweyne ballan qaaday sanadka 2020-ka in uu Sool irgaara lagu eegi doono, wax badana laga qaban doono. Waxyaabaha sanadkan inoo soo kordhay ee mashaariicda ah ee la doonayo deegaankeena in uu ka hirgalaan oo wiigan gudihiisa qaarkood ay bilowdaan, aan idin yara dul maro. Waa dhowr mashruuc runtii inoo muhiima, iyadoo mashaariic kaloo fara badan inoogu xigo. Mashruuca koowaad waxaa ah mashruucii aynu aadka wada sugaynay, qiimaha badnaa oo fan badan, dhaqaalo badan ku bixi doono, oo mashruuca leeyahay JPLG-ga, oo Sabtida haddii Laha idmo beriba unbaa inaga xigtee la daahfuri doono. Mashruuca muddo dheer baan sugaynay, deegaankeenuna sugayey, degmada Laascanoodna ay sugaysay. Mashruucaas waa mashruuc weyn runtii, gobollada kale Somaliland oo dhan mashruucaas wuu ka hirgalay, wuuna ka shaqeeyaa. Sidaad ogtiin, mashruuca hay-adaha United Nationka ayaa bixiya. Nasiib wanaag, dowladda Somaliland culeys badan iyadoo gelisay, waqti badanna la geliyey, waxaa la isla qaatay in Laascanood, gobolka Sool, mashruuca lagu daafuro gobolada bari, si markaa berika maalin mashruucaasoo runtii waxyaabo badan oo maamul daadejinta ah oo dib habeynta degmooyinka ah iyo maamul wanaagga hirgelinaya, degmadeenna iyo wixii hoos yimaada degmada Laascanoodna ay ku horumari doonaan. Mashruuca JPLG gu number one buu ka yahay sanadkan waxyaabaha inoo furmaya. Waxaa kaloo ku xiga runtii secondary schoolkii hore ee guri gobolka dib habeen baa lagu sameeyey, oo sanadkii hore waa la bilaabay in la dhiso, laakiin sanadkan waxaa laisla qaatay in marka guriga hore gobol kasoo guray si iskuol caadiya laga dhigo, dib loo dumiyo isagana, oo intii hore ee dhaqaali hore ku baxay dhaqaalo la-eg baa sanadka lagu kordhiyey. Waxaa iyadana la dhamaystirayaa sanadkan 2020-ka stadiumka Cabdibile Cabdi oo tarbuunkiisii iyo wixii ka dhinaa oo aad ogeeda rooga keliya ayaa meesha inoo yaalay. Wax badanna intaa way nagu qabsoonteen in la dhamaystiro. Waxaa isagana runtii mashruuc bilow ah oo laga fulinayo deegaankeenan ah oo toos dowladdu u fulinayso, godkii qashinka oo runtii dhaqaalo badan uu ku baxayo, oo god weyn oo caasimadaasoo shan dad 300,000 oo qof ka badan ay ku nool yihiin qashinkooda wasaq ka soo baxsood garanaysaa. Magaalada Laascanood waxay ku jirtaa caasimadaha ugu nadiifsan caasimadaha Somaliland. Marka godkaas qashinka waa noo muhiim. Waxaa isaga la bilaabayaa sanadan 2020-ka oo qandaraaskiisii aad idaacadaha ka dhegeysan oo la bixiyey, dhismihii dandamiska oo 2020-ga miisaaniyadda inoogu jira oo laynoo dhisayaa. Waxaa toos ay dowladdu ula wareegtay gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisa owl hayada inaga caawin jireen iskuulka boardingka Laascanood, running costigiisa oo dhaqaalo badan ku baxo ardada dhigata. Waxay iyadana toos dowladdu ay caawimo toosa oo dowladnimo ay runtii sanadkan u fulin doontaa cusbitaalka Laascanood, wax alaale wixii ka dheeman ee agab hadday noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax walba noqoto. Runtii mashaariicdaas oo dhan waka waxaa dib habeen lagu sameyn doonaa madaxtooyada gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii dhinac walba noqoto, madaxtooyada waa la casriyeyn doonaa, madaxtooye fiican oo qurux badan baa sanadkan laynoo sameyn doonaa. Intaasoo mashruuc ayaa sanadkan gudihiisa 2020-ga.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdifataax Raygal, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.